Jimco wanaagsan. Waa barnaamijkeenii labaad, waa barnaamijkii galabnimo. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 10-ka bisha Luulyo sanadka 2026. Barnaamijkeena labaad waxaynu kusoo gudbinaynaa akhbaaraad ku saabsan wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay xaaladda Bariga Dhexe. Haddaba maxaa ka soo kordhay dagaalkii iyo nabadeyntii iyo howlihii socday Maraykanka iyo Iiraan? Miyay mar kale isku noqonayaan mise xaalku xal baa la helay? Arrinta Hurmus maxaa lagu dhammeeyey? Sheekada kaleoo cajiibka ah ee hadda soo baxday waxay tahay Maraykanka wuxuu duqeeyey buundadii Iiraan ku xiraysay Shiinaha iyo Ruushka, iyadoo la sheegay halkaa in muddadii ugu dambaysay Maraykanka uu ka shakisnaa in hub fara badan Iiraan looga soo gelinayay. Haddaba sidee wax u jiraan meeshaa la weeraray iyo xaalkeeda iyana waan idiin hayaa. Israa'iil oo sheegtay inay iyadu markaa aada u danaynayso in Iiraan mar kale lagu laabto oo weerar guud lagu qaado iyaga iyo Maraykanka. Haddaba wararkaas ayaynu barnaamijkeena labaad ku faahfaahinaynaa maanta Jimcaha, wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay intaynu kala maqnayn. Taariikhdu maanta waa 10-ka bisha Luulyo sanadka 2026. Xaaladda Bariga Dhexe, meesha wax kala marayaan iyo weliba meelihii halista ahaa ee layska duqeeyey maalmihii lasoo dhaafay Iiraan iyo Maraykanka ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Ugu horreyn waxaynu ku bilaabaynaa marinbiyoodka Hormus. Ma jiraa wax markaba oo maray 24-kii saac ee lasoo dhaafay? Haddaba Aljaziira waxay leedahay ilaa lix markab ayaa la diiwaan geliyey inay ka gudbeen marinbiyoodka Hormus, oo saddex ay yihiin kuwo qaada shidaalka iyo gaaska, waxaana hor socday doomaha ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan. Macnaha waxay qaateen awaamiirta Iiraan, sidaasay ku gudbeen. Cidda iska lahayd laakiin lama sheegin, oo macnaha Aljaziira waxay leedahay totally ma xirna meesha layidhaha Hurmus, laakiin Iiraan sida ay rabto ciddii diidan ayaan mari karin. Ciddii Iiraan iska afgarata macnaheedu way mari kartaa. Macnaha waxay leeyihiin wariyaashoodu ilaa lix markab ayaa martay 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Marka taasoo fariin ah inaan meesha xirnayn oo gebi ahaanba maraakiib maraysa aanay jirin. Marka taas ma jirtay leeyihiin. Markab wuu maraya, laakiin markab ay Iiraan ogoshahay ayaa maraya. Waaye dhanka kale, waanwaanta la waday maxaa ka soo kordhay iyadana? Waanwaanta waxaa leeyahay ilaa hadda waxaa lagu guulaystay in la maaragtay la joojiyo xiisadii jirtay oo labada dhinac aanay isweerarin oo wax dagaala aanay isku qaadin, laakiin muranka iyo wixii uu ka dhashay weli way taagantay. Sheekada waxay ka bilaabatay Hurmus. Hurmus Iiraan waxay taagan tahay qodobka shanaad heshiiska isfahamka ayaa ii ogolaanaya inaan maamulo halkan. Maraykankana wuxuu leeyahay taa qalada u faham, ma maamuli kartid. Marka culayska weli meeshuu ka taaganya. Marka waxay leeyihiin dadka wax falanqaynayaa xaaladdu weli meesheediiyay taagan tahay, oo meeshii lagu dagaalamay oo dagaalku ka bilowday weli sideedii waayo. In time kasta ama waqti kasta wax bilaaban karaa. Maraykanka isku dayaya inuu qolo soo gudbiyo, Iiraan way diidaysaa, meesha ka bilaabanaysaa. Marka maxaa lagu xaliyay? Marka hadda waxaan leeyahay deg deg kulan in hadda ka shaqaynayaan dhexdhexaadiyaasha sida ugu dhaqsaa badan in waqti loo qabto, kulankaas la isugu yimaado oo arrinkaa la xaliyo, oo markaa bal la isku fahmo qodobkaas muranka weyn uu ka taagan yahay in la isku fahmo taas. Marka iyaduna qodobada soo kordhay ka mid tahay sheekada marka cajiibka ah ee aadka loo hadalhayo oo warbaahinta reer galbeedku inta badan ay qariyeen oo hadda bannaanka soo baxday waxay tahay Maraykanka waxay weerar ku qaadeen buundada isku xirta, sida la leeyahay buundada isku xirta Iiraan iyo Ruushka iyo Iiraan iyo Shiinaha. Haddaba sidee maxaa jira? Maxaa buundadaas maxay ahayd? Marka waxaa leeyahay buundadaas Maraykanka wuu ka shakisnaa bilihii ugu dambeeyey.
Waxaa aad u socday alaabta ka timaada Shiinaha kuwa u socda, kuwa Ruushka ka yimaada kuwa u socda, hubka iyo wixii adeega Iiraan ay u baahanta oo dhan cir iyo bad iyo maba lasoo marsiinaaba, ileen dhulkaana lasoo mariyaa. Sidee marka ku dhacday sheekadanu? Maxay tahay? Yaa qoray haddaba telefishinka? Waay Maraykanka inta soo baxay buundadan tareennada u duqay? Su-aasha marka meesha taagneed marka hadda bannaankay timid. Marka waxaa leeyahay Maraykanka sababta uu u duqeeyay waxay ahayd buundadaas waa walwalka uu qaba waayo hubka iyo wax walba iyo dhaqaalaha iyo markii dekadihii laga xiray ee Iiraan oo dekadaheedii waxbaba soo gelayaan la dhahay, waddadii ay isticmaalayeen meeshaas ayuu markaa Maraykanka duqeynayaa laleeyahay. Marka sheekadaas iyaduna wararka ugu waaweyn ee xogaha soo baxay ku saabsan Israa'iila waxay rabtaa dagaal in mar kale lagu qaado Iiraan. Waxay leedahay markaan annaga xataa diyaarana waxaan rabnaa inuu Trump amarna siiyo, yidhahdo dagaalka soo gala. Arrinkan in sidaa looga tago ma qabno. Iiraan saan haddii looga tago, gantaalaheedii waa haysataa, hubkeedii waa haysataa, haddii awooddeedii weli way taagan tahay. Marka nuclearkaaga iska dhaaf iyo kan waxaaba nooga daran gantaalaha balastiga ee markii dagaal bilowdaba ay nagu garaacayso. Marka hawshan hadday bisishahay, meel fiican maraysaa, aan hawsha hadda wadagalna leedahay Israa'iil. Israa'iil dagaalkaan rabnaa ay leeyihiin. Haddaba marka aan idin tuso warbixintan oo isla telefishinka Sky News uu qoray, wuxuu leeyahay Israa'iil ayaa waxaa la sheegayaa inay ka shaqaynayso sidii loo garaaci lahaa mar kale Iiraan, waxayna sheegtay inay iyaduna sugayso ogolaanshiyaha Trump oo ay doonayso inay ka qayb qaadato weerarkaas. Marka iyadoo marka diyaaranay leedahay hawshaa, marka halkaasaan annaguna ka gelaynaa oo sidaasaa hawsha u wadaynaa. Marka hawshaasu halkaasee mare. Dhanka kale, dowladihii kale ee Khaliijka ayaa iyagu dagaalkan khaatib billaah ka jooga. Khasaaraha waxaa lagu leeyahay diyaaradaha soo gaaraya ma malay kartid. Baxrayn iyo Qatar iyo kulli meelahaasoo dhan dadkii khasaara ku dhacay. Sidoo kale maraakiibtii waqti xilliga ay rabaan ma gudbi karaan, bacmushtarkii ayaa xiran. Qolo walba marka waxay ka fakeraysaa badiil wax leeraa, waxay ku bedelato, meel ay ku bedelato oo shaqadii Hurmus u qaban kartana ma jirto. Marka ma waddaan ka soo qaadaa Suuriya? Waa tii Imaaraadku lahaa Suuriya waddo ka soo qaadaynaa, dekeda waa soo soconaynaa, kadibaa meeshaas keenaynaa. Tii wixiina wax bilyanis ku kacaayo oo haddana wixii la rabay aan shaqaynayn. Marka hadda marka waxay xoogga saarayaan dowladaha Khaliijku sidii arrintan bal xal loogu dhammayn lahaa, Maraykan iyo Iiraan arrintooda in la xalliyo oo dagaalkan iyo dhib mushkiladan iyo waxaan taagan sidii markaa dalalkaa ay uga nabadgeli lahaayeen. Haddaba marka wararkaas ayaa ugu waaweynaa barnaamijkaynii labaad aan idiin soo gudbinaynay maanta oo Jimco ah. Waan hubaa barnaamijkaygii saaka isaguna inaad ka hesheen macluumaad aada u xiiso badan oo aanu kusoo gudbinay. Inta aan mar kale kulmayno, barnaamijka like gareeya oo share gareeya. Haddaad ku cusub tahay, subscribe-ka ka samayso YouTube.